Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta waraysi gaara telefishinka Horn Cable ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa ka warramay dil loogu hanjabay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun. Waxaana uu sheegay in dacwad ay u gudbiyeen hay-adaha ammaanka iyo garsoorka ee Somaliland, waana kan isaga oo faahfaahin ka bixinaya dacwaddaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantahay Siciid iyo Horn Cable TV ba. Walaal, way jirtaa dacwadda aan gudbinay, waxaana gudbiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxay ku saabsan tahay hanjabaad dil ah oo loogu soo hanjabay afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, oo la leeyahay meydkaaga ayaan suuqa dhigi doonaa, magtaadana waa la ururin doonaa. Runtii waa arrin aad u foolxumaa oo inagu cusub. Runtii waxaynu arki jirnay inay dowladdu, hay-adaha dambibaadhistu ay soo qaqabtaan dhallinyaro Facebookyada wax ku qorta oo mas-uuliyiinta wax ka sheegta. Maadaamay dee taa soo qabtaan, tani waaba dilba, hanjaba dilba. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaa warqad aan u gudbinay hay-adda dambibaadhista, taliyaha ciidanka biliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo xafiiska barsaabka. Waxay warqaddaasi khusaysaa ku saabsan tahay in la soo qabto cidda arrinkaa dilkaa ku hanjabtay, sharcigana la hor keeno, maxkamaddana deg deg loo soo saaro. Waxaan uga dambaynaynaa oo aan sugaynaa annagu hay-adaha ammaanku inta ay soo qabanayaan waanu sugaynaa. Waxaanan uga fadhinaa in sida ugu dhaqsiyaabana sharciga loo hor keeno. Waxaa naga go'an inaan mas-uuliyiinteeda cidlo loogu hanjabi karin. Mas-uuliyiintu waa mas-uuliyiin xisbi qaran, waa mas-uuliyad ummadda u shaqaynaysa. Mana aqbalayno, suurtagalna ma aha in Facebook cid wax ku qortayna la yidhaahdo waa lasoo xidhaya, maxkamadda la saaraya, cid dil ku hanjabtayna lasoo qaban way. Taa dhegeysan kari mayno runtii. Waxaa saacaddaa laga bilaabo oo aynu taagannahay imanka ammaanka Barkhad uu dusha ka saaran yahay ciidamada ammaanka. Haddii ay dhibaata soo gaadho ama ay hawli ku timaado ama au dar ilaahayba imaka u dhinto, mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadi doona, iyagaanan ka sugayna haddii la yidhahdo.
Geesta kale, waxaannu xogayaha weydiinay bal in xisbiga Waddani cid uun ku tuhmayo hanjabaaddaasi loo geystay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun.
Waniyow, annagu cid gaaran uga tusana ma jirto. Waxaan uga tusanay de, laakiin cidda yani waxaan aragtidan soo gudbinay cidda ka soo horjeedo. Halkan waxaa ku jira caddaymihii ciddii hanjabaadda soo qortay ayaa halkaa ku jirta, nambarkiis baa ku jira, waa kaleer. Yagaa laga rabaa inay soo caddeeyaan sida ugu dhaqsiyaa ummadda u horkeenaan, sharcigana loo saaray ninkaasi. Marka anigu laakiin cid shakhsi oo gaaran anagu tuusanay ma jirto dabcan, laakiin dee dadkaan kale afkaartaad nahay uun weeyaan. Waa inay caddoonta doontaa waqtiyada soo socda cidda waxaan tidhi iyo cidda ka dambeysay ee soo adeegsatay, way caddaan doontaa haddii la idhaahdo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.